KNN.
Kusoo dhowaada xubinta maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay. Waa Arbacay taariikhdu ku beegan tahay 11-ka bisha Maarso sanadka 2020-ka. Waa maalinta 71aad ee sanadka, waxaana sanadkan ka harsan 295 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 2017-kii maxkamad ku taalla dalka Kenya ayaa mid 20 sano oo xabsi ah ku xukuntay toddoba ruux oo burcadbadeed Soomaaliya. Sidoo kale isla maalintaas markab nambarkiisu yahay MSC ayaa ku soo cariyey dekadda magaalada Muqdisho. Maanta oo kale sanadkii 1502-dii Ismaaciilkii koowaad ayaa isku soo caleema saaray boqortooyadii Bershiya. Maanta oo kale sanadkii 1907-dii ra-iisul wasaarihii xilligaasi ee dalka Bulgaariya Nicholas Petkov ayaa toogasho lagu dilay. Maanta oo kale sanadkii 1918-kii magaalada Moscow ayaa lagu dhawaaqay inay tahay caasimada dalka Ruushka. Maanta oo kale sanadkii 1966-kii sarkaalkii la odhan jiray Jen Suharto ayaa afgembi ku qabsaday talada dalka Indoneesiya. Ugu dambayntiina maanta oo kale sanadkii 1988-kii heshiis xabajoojin ahaa ayaa la kala dhex dhigay dowladaha Ciraaq iyo Iiraan. Guud ahaan dhegeystayaal, xubintii maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay maanta waa iga intaas.